War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa gaaray deegaanada maamulka Jubbaland sida Kismaayo iyo Dhobley. Halkaas ayay saldhig ka dhiganayaan iyaga oo ka baqanaya in Villa Soomaaliya Muqdisho ku xirxirto. Qorshaha Villa Soomaaliya ee arrinkan ayaa halkan idinkugu baahi doonaa. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada beesha Ogaadeen weerar culus ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo mucaaradka dowladda isugu yeeray islamarkaana war weyn uu soo saaray ayaan baahi doonaa. Shirkii uu ku baaqay Deni ayaa lagu qabanayaa magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan ku qaada dhigi doonaa. Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan ayaa isla gartay ilaa iyo 5 qodob oo dhaawac ku ah Deni iyo Axmed Madoobe. Ciro war xasaasi uu soo saaray ayaan halkan ku baahi doonaa. Qorshaha dib loogu dhigay doorashada maamulada dalka ka jira iyo sida Villa Soomaaliya u qorsheysay ayaan halkan iskula eegi doonaa. Khiyaarta sharafta iyo qiimaha low, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna, halmaamin sii sheer garee oo saaxiibada la wadaag, aragtidaaduna waa inoo muhiim. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida aadka u diidan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ayaa kusii qulqulaya magaalooyinka Dhobley iyo Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ka socdaan abaabulo waaweyn oo lagu garab istaagayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha keligii isku caanashabay magaalada Kismaayo ee macangaga ah. Xubnahan mucaaradka ah ayaa ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay in ay carqaladeeyaan kala fadhiyada iyo sidoo kale kooramka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo hadda ay hor yaalaan ajandayaal muhiim u ah qarankan. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa waxa ay halkaa u tegayaan sidii ay kaga shaqayn lahaayeen in kooramka xildhibaanadu uusan buuxsamin oo uu qabyo u noqdo. Qaarkood ayaa lagu waramayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ay ku daabuleen diyaarado gaar ah oo geeyay Kismaayo iyo Dhobley kala geeyay. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid si aad ah loo sii ogaa, islamarkaana ay kaga baqanayaan xubnaha mucaaradka in xildhibaanadu ay meel mariyaan muddo kordhin 2 sano ilaa iyo 3 sano ah oo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu gacanta ku hayo, islamarkaana uu ku doonayo in uu hirgeliyo. Arrintan waxaa geed fadhow ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwa oo iyagu mar walba soo diraya keliya guddoonka golaha shacabka. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto magaalada Afmadow ee Jubbooyinka una dhashay beesha Ogaadeen, ayaa hormuud u ah xildhibaano gaaray magaalada Dhobley, halkaas oo kulamo gaar gaar ay kula yeesheen bulshada qeybahooda kala duwan. Xildhibaan Xasan Yare oo goobta ka hadlaya ayaa weerar toos oo aan gambasho lahayn waxa uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Xasan Yare ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya marnaba aysan wax ixtiraam, dan iyo sidoo kale rabitaan ah u hayn dadka dega Jubbooyinka, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid u muuqata in si gaar ah loogu beegsanayo dad iyo qabaa'ilo deegaano gaar ah dega. Waxa uu warkiisa kaga jeeday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si gaar ah culays u saareyso beesha Ogaadeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa mucaaradka isugu yeeraya magaalada Kismaayo, waxaana halkaas tegaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Safarkan ayaa waxa uu dhaawac weyn ku noqonayaa xubno markaasi yoolkooda iyo ujeedkoodu ahaa in markaa ay ka dhex kalluumaystaan arrintan. Safarkan ay halkaa la qorsheeyay in ay ku tagayaan ayaan la ogeyn sida uu hirgal ku noqon karo, balse maamulka Kismaayo ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulaya sidii Kismaayo isugu imaan lahaayeen hogaamiyaashan, si markaa loo qaada dhigo islamarkaana loo jeexjeexo arrimaha siyaasadda. Safarka halkan ay ku tegayaan xubnahan haddii ay suuragal noqoto.
Waxa ay maamulka Somaliland ku noqonaysaa bar madow iyo boog, waxaana halkaa ku baaba'ayo 31dii sano ee lasoo dhaafay waxyaabihii ay ka sheekeyn jireen, iyaga oo qiraya in si toos ah ay ugu xuub siibteen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markana ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dib u dhaca iyo daaha doorashooyinka maamulada dalka, xil weli ay jirto xiisad culus oo ka taagan qaabka loo wajahayo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ay sii socoshada dib u dhaca doorashada dowlad goboleedyada qaarkood ay tahay mid liddi ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, sidaa awgeedna loo baahan yahay in la qabto doorashooyinkaas. Bulshada rayidka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in doorashooyinkan oo degdeg ah la doonayo in la qabto si hanaanka geedi socodka si dalka loogu gudbo. Bulshada rayidku waxa ay u aragtaa sii socoshada dib u dhaca doorashooyinka maamulada qaarkood mid lid ku ah dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Sidaa darteed, waxa ay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, taa oo ah mid si gaar ah muhiim ugu ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa bayaanka si weyn loogu soo dhoweeyay doorashooyinka tooska ee la filayo in 30-ka November ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwa oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka oo muddo ka badan 50 sano kadib ku imaanaya qof iyo cod. Bulshada rayidku waxa ay soo dhaweyneysaa doorashooyinka la filayo in laga hirgeliyo gobolka Banaadir, taa oo ay u aragto mid muhiim u ah in dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay doortaan golo deegaan oo u fuliya adeegyada ay u baahan yihiin. Waxa kale oo la sii raaciyay, bulshada rayidka waxa ay gacan ka geysan doontaa hirgelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyaga oo qaban doona wacyigelin iyo korjoogteyn ku aadan arrimaha doorashooyinka, ayay mar kale yiraahdeen. Baaqa ka soo yeeray ururada bulshada rayidka ayaa imaanaya xilli haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qorsheynayso in doorasho laga qabto Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana durba bilowda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan arrimahaas, inkasta oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dana gaar ah fiirsanayso ilaa iyo iminka. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa yeeshay wadahadallo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, kadib khilaaf soo laalaabtay oo muddo dheer u dhexeeya labada dhinac. Kulankan ayaa dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Timotheos iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo ku sugan Itoobiya si ay uga qayb galaan shirweynaha Tana ee looga hadlayo arrimaha amniga qaaradda Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in labada dal ay isla garteen muhiimadda xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta joogtada ah, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Sidoo kale waxaa lagu adkeeyay in labada dowladood ay si wadajir ah u hortagaan kooxaha argagixisada oo iska caabiyaan. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood, iyaga oo ku heshiiyey in la sii wado wada shaqeynta joogtada ah. Waxa ay mar kale adkeeyeen go'aankooda ah in ay iska kaashanayaan dagaalka lagula jiro argagixisada gobolka, ayaa lagu yeeray qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Madaxweyne Xasan ayaa isna toddobaadyo ka hor booqday Itoobiya, safarkaas oo qayb ka mid ah dadaalada lagu dhisayo kalsoonida cusub ee u dhexeeya labada dal. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hoos u dhacay sanadkii 2014-kii kadib markii Itoobiya ay heshiis badeed la gashay maamulka Somaliland 1dii Janaayo ee isla sanadkaas. Wadahadalladan oo yimid xilli xasaasi ah ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyada oo qorshaha kale ee soconaya uu yahay mid markaa lagu dhiraandhirinayo in Itoobiya iyo sidoo kale xubnaha kale ay iyana meel sare iska joojiyeen. Heshiiskan dhex maraya dhinacyada ayaa waxa uu culays weyn ku yahay maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo kan Jubbaland intaba, iyaga oo u arka dalabkan iyo heshiiskan mid dhaawacaya rabitaankooda iyo sidoo kale howlahooda gaarka ah ee muhiimka u ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin muddooyinkii ugu dambeeyay mid Villa Soomaaliya ay waqti ku bixinaysay, iyada oo door muhiim ah ka qaadanaysa sidii markaasi loo soo afjari lahaa malafka iyo sidoo kale galka wada shaqeyneed ee maamulada iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iyana hadda u muuqata mid wax walba oo arrimahan la xiriira ah uga dambeynaysa xubnaha markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidaasna waxa ay faragelinta uga daynaysaa maamulada oo markaa kolkii hore ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale diblomaasiyiinta kale ee Itoobiya ay si aad ah Ugu milnaayeen. Daawada, aragtidaada waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-ta ayaa mar walba muhiim u ah muuqaalkan.